Amar ay soo saartay xukuumadda dalka Zimbabwe ayaa qabsaday baraha bulshada caalamka ay ku wada xidhiidho, islamarkaana madaxweyne Mnangagwa waa uu dhaqangeliyey. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Robert Mugabe ayaa sameeyey xeerkaasi. Wasaaraddaas ayaa waxay noqonaysaa wasaarad mas-uul ka noqonaysa wasaaradda amniga internetka ee dalkaasi, islamarkaana waxay ka ogaanaysaa ogaanshiyaha khataraha ku xeeran internetka iyo aaladaha lagu isticmaalo. Arrintaasi ayaa waxay qabsatay islamarkaasina aada u qaadadhigay dadweynaha dalkaasi Zimbabwe, waxaana waraaqda magacaabidda mas-uulkan si jeejeesa ugu jawaabeen, laakiinse waqti dambe arrintaasi kaftanka way yaraatay. Dadka reer Zimbabwena waxay iminka ay ka baaraandegayaan sida ay mas-uulkaasi cusub aanu u noqon lahayn mid xorriyadooda iyo ra'yatul qowlka uga soo horjeesta. Xukuumadda dalka Zimbabwe lama dhacsanayn baraha bulshada kadib markii baadari la yidhaahdo Evana uu horseed u noqday dhaqdhaqaaq loogu magacdaray This Flag sanadkii hore. Iyagoo isticmaalaya baraha Twitterka iyo Facebooka ayay ka abaabuleen mudaharaad guri joog ah, kaas oo markii dambe noqday mid dhammaanba wada gaadhay dalkaasi Zimbabwe. Madaxweynihii hore dalkaasi Zimbabwe Robert Mugabe ayaa waxa uu lahaa fikirkan in la sameeyo wasaarad la tacaamusha khataraha ku xeeran internetka. Maalmihii ugu dambeeyey oo dalkaasi Zimbabwe waxaa ka taagnaa sicir bararka ku aadan shidaalka oo sare u kacay, waxaana la arkaya dadweyne ku nool dalkaasi oo safaf u galay.